Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 41aad guutada shanaad ee ka howlgala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Howlgalkan ayaa laga fuliyey deegaano hoos yimaado degmada Buuloburte sida Afcad, Ceelbacad iyo Aboorey, sida uu warbaahinta u sheegay Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur, taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee hogaaminayay ciidamada howlgalka sameeyey. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Buuloburte ee maanta sameeyey howlgalkan ayaa soo bandhigay raashiin iyo agab kale oo ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan ka sameynay deegaamada hoostaga degmada Jalalaqsi iyo Buulo Berde. Waxaan ka sameynay Afcad, Elbacad iyo Aboorey. Afcad saaka subaxii salaadii subax waxaa uga dilnay 13 nimanka nabadiidka ah. Kadib dambana waxa waaye soo aruursadeen. Dhimasho kaleeto fara badan way jirtaa aa u geysanay. Alxamdulilah, anaga khasaaraha dhinaca Afcad iyo Elbacad nagama soo gaarin.
Waa gartay. Dagaalka meeqa saac ayuu socday marka?
Dagaalka saaka ku qaadnay. Waxaan markaa kadib aan ka dilnay nimankaas nabadiidka ah. Kabacdina dagaalka waa cuslaaday. Waxaa kaga dilnay dhowr qof oo kaleeto, dhowr saacadood uu socday. Ilaa haddeertan xabadda goosgooskana way socotaa.
Waayahay, howlgalkan goorma ayuu bilowday? Ma maanta ayuu bilowday mase howlgallo kaloo ka horreeya aa jiray?
Sidaa ogsoon tahayba, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu faray dhammaan talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in howlgalladii sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilowdaan. Amarkaasi taliyahana siinu daba socdaa. Sidoo kale maanta waxaan tagnay Aboorey, nimankaani dadka masaakiinta ku dhibaateynayeen. Sidaaba aragteenba waxaa kaga soo qabsanay hub iyo raashin iyo waxaan kaga soo gubiyey gaadiid, inkastoo gaadiidka meeshaan kusoo gubnay oo ayna iskaga carareen nimanka meeshaas.
Waayahay, dhankiina maxaa khasaare ayuu soo gaaray marka?
Dhankeena wax khasaare alxamdulilah ana soo gaaray ma jiro. Labada dhinacba wax khasaara ana soo gaaray ma jiraan. Alxamdulilah, aad iyo aad aa caafimaad qabnaa.
Waayahay, howlgalladan ma sii socon doonaa marka?
Howlgalladani howlgallo joogsan doona maaha hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa howlgallo socon doono dhammaan ilaa ay nimankaani dalka looga xoreeyo. Ma ahan howlgal haddeertaan uu bilow yahay, ma ahan mid haddeertaan dhammaad ah. Waa insha Allahu tacaala ilaa iyo gobolka qaybtan 12-ka Abriil ka taliso looga xoreeyo iyo dhammaan guud ahaanba dalkaba howlgalkan wuu sii socon doonaa.
Hadda ma dib aad ugu soo laabateen meeshaa saaka ka tagteen mase waxaad joogtaan meesha aad ka qabsateen Al-Shabaab?
Maya, waxaan joognaa meelihii aan ka qabsanay.
Waa gartay. Marka
Waana sii joogaynaa insha Allah.
Bal ka waran marka taliye, waxyaabaha aad sheegtay Al-Shabaab ka soo qabateen maxaa ka mid ahaa oo aad sheegi kartaa?
Waxaan kasoo qabanay saddex qoryo oo ka ah. Waxaa kaloo kasoo qabanay lasok lavona lasok ah. Waxaa kaloo kasoo qabanay raashin fara badan. Sidoo kaleete waxaan kasoo gubnay gaari yar ah. Sidoo kaleete dhismo meel ay ka wadeen oo kaleetana waan soo burburinay. Miintadii iyo waxyaalo fara badanna sidoo kaleetana waan soo burburinay. Laakiin raashinkii aan kasoo qabanay waxaan u qaybinay dadkii masaakiinta ahaa ee joogay degmada Buulobarde aa la keenay. Dadkii masaakiinta ahaa raashin aad u fara badan loo qaybiyey.
Intii ay howlgallada socdeen xoolo ama dad shacab ah oo ay wax ka soo gaareen ma jiraan?
May, wax dadka shacabka ah, dadna taageersan oo dadkeeni ah oo nimankan dhibka ku qaba oo xoolaha ka dhaca oo raashinka ka dhaca, dad wax ka soo gaareen ma jiraan. Intii haddeertaan markii aan tagnayna Awoorey waxaa jirta dadka aad u dhibaatey jireen. Intay cararayeenna caruur yar yar iyo xoolo yar yar ee dardareen nimankii cararayey. Kadibna caruur yar yar oo meel ku dhibaateysan oo la dardaray aan meesha soo wadnay, xaafadahoodiina waa keenay. Marka xaggeena alxamdulilah wax Anaga dadkeena waayo waxaa lagu dhibaateeyey ama wax kusoo gaareen ma jiraan.
Xilligan la taagan yahay deegaanka Aboorey yaa jooga marka?
Deegaanka Abuurey xilligan anaga waa diba uga soo guranay, maadaama dhulka baaxadiisa ay sareyso, aadna u weyn tahay. Laakiin ma ahan deegaankaasi deegaan hadda ka dambeysa waxay kasii tali doonaan nimankani. Jabkii maanta kasoo gaareen waxaan rajeynaya inuu jab ay kuwaana qaataan uu noqdo.
Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga soo tago, ciidamo macawisleeya oo dagaalka idugula jira maa jiro?
Si fiican, ciidamadaasi waa ciidamo macawisley ah oo markii horeba ka abuurmay deegaankani Hiiraan, Hirshabeelle guud ahaanba. Ciidamadaas waa ciidamo dadkii deegaanka ahaayo marka hore lagu dhibaateeyey oo xoola dhaqatadii ahaa, kadibna markay u giigsa waayeen ama u adkeysa waayeen dhibaatada raggan ku haaya, nin walba oo qorigiisa la soo baxay lala dagaalamay. Dagaalka ugu horeeyeyna maanta labada qayboodba, Afcad iyo Elbacadba, ragga xabadda bilaabay ama ciidanka dagaalka ugu horeeyey galayba waxay ahaayeen ciidanka macawisleyda. Kadibna anagana gurmadkii oo ugu talagalnay oo isla markiiba daqiiqado gudaheedu gaaray. Marka ciidankaasi waa ciidan aad oo aad aad iyo aad dadkaasi u dhibaateeyey. Marka iyagana waktigooda lagu jiraayo dhibaatadaasi dhadhamin lahaayeen.
Dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray maa jira ciidamada macawisleyda ah ee ka dagaalamaya halkaasi?
Maya, wax dhimasho iyo dhaawaca soo gaaray ma jiraan.
Taliya, soo uma moodid inaa wax qarinaysid maadaama dagaal uu meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac waa imaan kartaa, soo maha?
Sidiisaba dagaalka waa xeelad, xeeladaasaa ku dagaalamaysid ee kugu soo gaari kartaa dhimasho iyo dhaawac mar haddaad diyaarsan tahay oo dagaalkaas u diyaarsan tahay, dhulkaa ku dagaalamaysidna aad taqaanid. Ilaahay ka soo kow wixii waxaweye, wax walba waa qadar, laakiin dadaalkaasi lahaayo iyo xeeladaasi oo aan la dejinay, xeelada wax kusoo gaari karta ma ahayn. Alxamdulilahu tacaala, hadda ka horna dagaalo ka culusna way galeen, waxbana kuma soo gaarin sidaa ka war haysaanba, haddana kan waxba kama soo gaarin.
Waayahay, ugu dambeyn dadka ku dhaqan deegaanada aad maanta qabsateen iyo sidoo kale Buuloburte iyo magaalada Beledweyne gudaheeda iyo banaankeeda, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa dadkan dhammaan reer Hiiraan, waxa weeye, ama reer Hirshabeelle ama guud ahaanba dadkana dhegeysanaya Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dadkani waa dad lala dagaalami karo sida bini aadamka oo kaleeta. Dadkii waa rafaadiyeen, waa dhibaateeyeen, waa dad diintii ka been sheegay, waa dad xoolihii dadka iyo dhiiggii dadka banaystay. Sidaasi darteed waxa anaga aan ku jirno waa jihaad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa inay dadkaasi la jihaadaan ee iskana celiyaan, dhulkoodana ka xoreystaan. Ma ahan dad samada nooga yimid, waa dad dadkeennii ah, meeshaan degan, sidaa u damqanayso u damqanayo, sidaa u dhaawacmayso u dhaawacmayo, rafaad ku jiro, dacas wato. Sidaas darteed waxay tahay iyagaa fudud maanta in lala dagaalamo, iyagaa fudud maanta in la bixi karo, iyagaa fudud maanta in la baacsan karo, meel walbana laga eryi karo. Marka dadka waxaa ugu baaqayaa Soomaaliyeed ee deegaankaasi in ay la xiriiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ay kusoo biiraan ciidamadan macawisleyda ah si ay iskaga celiyaan dadkaani dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda oo banaystay. Taasaana lagu xoroobayaa. Xornimada nafta waxa weeye in naf loo horo, dadkana la iska kiciyo. Waana sida ugu fudud si la iskaga celi karo midaas.